Hadalka ku dhig hadalka waa.
Intaan ka saaray waa ka baxay. Maantana ina Cambaashe intaan ka saaray baan adigiina ku saaray. Waxa weeye xabadna kaala daaray, isaaqadiina kaa tiray, gaaja hadda ku haysta, Maraykanna waa kaa joojiyey, Ingiriisna waa kaa joojiyey, Axmed Fucadaana kaa joojiyey, ninkana kaama joojiyey.
Wey wey.
Halka adigu waxa weeye Isaaq caayayso, aniga ii niikinaysa adoo lilax doonaya, anigu adiga cayni kaa jiray Burc jibiyo.
Wey.
Isaaqa daarood baan Ku soco.
Wey. Anigu inankain baa ku keenay iyo Muusa ku keenay, labadaba waa qodob. Aniga Daahir Riyaale 2007-dii waad xasuusatay xaquuqa xasuuqaa ka geystay Laascanood, Tukaraq iyo Gooja Cadde iyo xuduudaha ka shisheeya 25 kilomitr, 20 kilomitr aan Garowe jirsaday, anigoo wiil yar idoor Isaaqa, adigoo wiil yar oo Hartiyo Warsangeliyo Dhulbahantaadi horboodaysay. War mashalaad waa layd mise maanta? Hadda waxaan kuu daari karaa garaadkaagoo 2007-dii ku khudbaynaya Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil oo leh: "War ma jeerteen us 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 samaxa us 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 Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil." Dee aan hadalka qaato, war hadalkaa qaato. Dee aamu, dhilada kudhasho wase maxaad la gubanaysa? War aamusa, war aamu, war aamu. War anigu dowladaydan caaye, nacal fakumag Daarood, nacal sakumag Daarood. Aamu, aamu, aan hadalka qaate, ha iga soo dhex gelin. Garaadkaaga ay horboodaya oo la Majeerteen waa cadow, Majeerteen waa cadow, Majeerteen hilbahaygu qubayaa ayaa raydna ku shidaya. Mashalaad waa layd mise maantaad waaranta markaan lee Hartiya uu iisoo gurmo? Taasi waa qodob. Qodobka labaad, warwiilka abbahaa nacalaa ku yaala, adigoo Daarood oo Daarood Ismaaciila oo Yurub qooxoonti ku jooga aad u tahay, aad leedahay damiyaa Falastiin Daarood, damiyaa Falastiin Daarood Ismaaciil, Isaaq baa i gumaysanaya. Wiilkaad ka mudaharaadaysaa waayo waa aniga, waa wiil Isaaqa, waa dowladdiisa, waa Habar Jeclo ee afkaaga aad ku soo celcelinayso. Habar Jeclay garaadkaaga ku soo celiyey, adigaa ku soo celiyey. Raggii meesha kula joogay ee Daarood afka Daarood ku hadlayey kaftanku waa kaa xidhay. Markaad leedahay Habar Jeclo dagaalka ka bax, ka bixi maysa adeer. Afarta inanay jiidda hogaaminayaaba waa dhigi cabiyaasha dhagartu saaray. War raggii lalahaa nacalaa aabaha ku yaale eeryaa gujiskii baddaan uga dhigi lahaa gebiga Daarood, waayo waa Habar Jeclo weeye. Waa qodobtaas. Qodobka saddexaad aan hadalka kugu soo dhigayo nin waxa weye, qodobka saddexaad aan hadalka kugu soo dhigayo waxa weeye, Axmed Fadcadow, maanta Tukaraq iyo Gooja Cad iyo Boocamaba iyo Tukaraqba adigaa taagan. Maanta waxaad barida ninkii dhoofka yimi bay geeridu dhimaysaa. 30 cashaad qaylisa, waa bil dagaal baad gashay, 700 oo wiil baa kaa dilay, maxaabiis baan kaa hayaa, hub baa kaa furta. Maanta waxaad barayaysaa waa nabadda iyo wada hadal iyo wanaag. Sandullaanay kugu tahay nabadda Somaliland. Qarankuna waa jiraa, waa joogaa.
Ayowe, horta qaranka aad sheegayso waa qaranka barida weynsa, waa qaranka adigu aa markhaatiga iga tahay. Marka adigu tahay wiil Habar Jeclaa, anigu wiil Wasgelaya baa sax. Nin public figure oo Isaaqa baa tahay, aniguna nin public figure ah oo Daarooda Ismaaciil ah oo beenkii beelaha Daarooda baa. Anigoo Daarooda caayaya miyaa aragtid dagaal socday? Adigu soo Isaaq kii caayay ma lahayn oo aniga ii ninkinayo lahaa Isaaq iyo Muuse waa jabay, Daarood baa taageeraya. Horta qadiyad aniga adigu.
Hadalka hadda waad ku rafanaysaa, anigu daqiiqad baan kugu soo dhigayay. Hadalka waad ku rafanaysaa.
Hiidkeeru gaaray 2 daqiiqa qaatay, laba qaaday hiidkeer geeru gaaray xiso baash walaashiifiyo waa kusoo gabagabeynaya. Waxaan ku leeyahay waddo la isugu joogo la isuguma faana. Shalay maxaan ahaa iyo shalay, war shalay anigu Darwiish baan ahaa niyo Ingiriis la dagaalamayay, shalayna Siyaad baraan ahaa, maantana waxa weye kulisiya ka habee baan ahay niyo wiilkaa kugu lisiya ka habanaya baan xagga dagaalamaya. Maxaa adigu haysaa?
Bal waay, halkaa ku soo dhig, halkaa soo dhig.
30 sano aad sidaysana maanta middaa kuusoo haddii 30 sano aad sidaysay, haddii aad gaal ka sheekayso, war gaal shalay adaa buryada u dhuuqay, adigaa kaniisada uga furayay Hargeysa, adaa waxa weye aad ubax u dhigayey waxa weeye Hargeysa, adaa abaarso iskuul uga furayo la isku dubeeyey. War gaal anagu weligay meel
Hadalka halkaa inoo soo dhig.
Markhaati baa gastay, markhaati baa maanta gastay. Adigu markaa TikTokaa joogtaa wiil Isaaqa baa tahay, aniguna wiil Daarooda baan ahay. Anigu European Unionkaan joogay, waxaan ku idhi waraaqaha iga guddooma. Ingiriiskii baa ka jawaabay shalay, maantana Maraykan baa ka jawaabay. Adigu maxaa solkaa u qabatay?
Way, 48 baad ku soo dhigtay, 49 baan ka qaadanaya. Inta hore waa caraarta, waa dhacaya waqtigu, waa ka qaadanaya laba 49 waa taa ku dhacday. 49 baan ka qaatay, sug, waa taa ku dhacday. Hadalkaa iga cunin. War waxaan ku waxaad igu tiri Burcay waad cabanaysa. War anigu caddaan Muuse Bixi iyo inadeerkay iyo xukuumadayda aan canaananay, maxaan ku canaananay? War hubka fasax Dhulbahante iyo Hartay xasuuq baan ku canaananayay. Nacas nacas ku dhala ee Daarood anigu uma raxlaynay, naagna ma ihi. Caawa hadday dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Talyaani baan deganahay, citizen baanahay. Ubadka Ilaahay oo iga qaad. Laba qabiil haddii laysu galo oo Harti ayaa Habar Jecla ay noqoto, caawa Airport International Cigaal Hargeysa baan ka degaya. Cad adigu may ka degaysaa? Naag naagu dhalay adoo degta qoriga kugu jiro oo wax dilay us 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 adoo ama hooyadaa dhilada kurshaxan kaama soo dhex gelin. War aamo, waktiga hayga cunin, waktiga hayga cunin, qaaliga anaa haysta. Aamo, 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 waktiga anaa haystee. Aamo, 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 waktiga anaa haystee. Aamo, war aamo, waktiga anaa haystee. Laba wakti baa, war wakti baa daynoo haya, wakti baan inoo hayaa. Aamo, degta qoriga isagoo igu jira anuu wax dili kara, duca qaadan maayo, holoo harti layn kara ayaan aroorta odhanayaa. Citizen baan Itaaliya ku ahay. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi deegaan Habar Jeclo hadday inaan Habar Jeclaa ilada ilin hadday ka timaado waa ka degayaa, wallaahi. Waa kow, waa qodob. Adigu ma ka degi kartaa? Waa qodob taas. Qodobka labaad, adeerow, Cabdimadoobe meel ku sheeg, haddaa geeridiisa ku shidayaa. Waa laba. Afyaro meel ku sheeg, ninkii ka ololeynaya Puntland, haddaan geerida ku shidayaa. Waa lagu soo dhaweynayey. Nuuxtaan in adeer xafiis Hargeysa ayuu raaxaysanaya, lugta ruxaya. Cali Bare waa nin Habar Jecla ah, waa ninka ku gumeeyey. Faysal Cali Botan waa nin Habar Jecla ah, waa ninkaad kaga mudaharaadaysay Falastiin damiya Falastiin aad lahayd Biljan. Caalamkaan u dhigtay. Caalamka yaad u sheegtay? Habar Jeclaad u sheegtay. Caalamka yaad u sheegtay? Habara walbaad u sheegtay. Caalamka yaad u sheegtay? Muuse Biixaad u sheegtay. Caalamka yaad u sheegtay? Isaaq baad u sheegtay. Fucking you. Warya, maxayd kalaad u sheegtay? Miyaa ku gumaystay caalamka? Maxaad la hortagtay? Maxaad kula hadashay? What is the caalam? Maxaad caalamka ku tiri? Bal iiga jawaab su-aasha. Waxaan caalamka ku tiri: waxaan Isaaq ahayn baa dilay, waxaan Habar Jecla ahayn baa dilay, waxaan ahayn Muuse Biixi baa ilaayay. Maxaad caalamka u sheegtay? Su-aasha kalaan kuleeyahay taa weeye. War 30 sanaad ka hadlaysaa, aaboy. Hal wiig baad waxaad ku qaadatay mayd cusbitaalka ku yaala Laascaanood iyo dhaawac uu sitay wiilka loo yaqaano wiilka Majeerteen ee Yacquub Siyaad Maxruumka, iyadoo walaashii lacaayo laleeyahay way ka ganacsataa, uu Daahir Cali Sudirayska Puntland u dhiibayay. Wiilkaasaa sawir soo qaatay dhaawacoo dhakhtarka yaalla waa ku hayo. Warya, Yacquub Siyaad wuxuu soo qaatay sawir dhaawaca iyo sawirro meyda. Warya, ninka aad ka sheekanaysa Cornel Tuke, Cornel Tuke wuxuu igu xidhaya, waa kusoo gabagabeynaya. Aniga Maraykan Laascanoodna Harti anaa ku xasuuqaya, anuu wiil yaroo Isaaq ah. Maxaad ka qaban kartaa caawa? Qorigana anaa qaadanaya.
53 baa ka qaadanaya. Eeg, waa kugu daray kaa soo dhex galay.
Siida 53, 55 baad soo dhigaysa.
50 iyo 49 baa ka qaadatay, 52 baa dhigtay, intaan kaa soo dhex galay baa kugu daray.
Waay, 53 baan soo dhigaya.
51 yaa dhigtay ahayd.
53 baan iminka soo dhigaya. Hadalka iga dhex geli, waxaan kuu sheegaya.
49 baa ka qaadatay,
Waaye 53 baad soo dhigaysaa, sii daa.
Ma 50 ka qaadanaya dee hadda. Dadku hadda daqiiqada waa kala bar, kala bar baa tegey.
Waay, sii daa hadda.
Okay, ka bax haddaba, ka bax.
55 baad soo dhigaysaa.
Horta Burco TV waxa weeye adoo YouTube subscribe ha lay saaro, Daaroodow ku dhuftane, Isaaqow ku maatiin, Ciise Riyoolow ku maslaxaye, gabdhihii Isaaqow ku maslaxaye, waan anigu hadda ku dhegeysan karaa, qalbigaaga ilaalinaya. Daarood adoo ammaanayo inii keliya ku dhegeysan karaa. Daaroodku waa gob, Muuse Juudaan, Muuse Juudaan, waxa sidaasana leeyahay ku dhufta libaax. Intaana waxaa u digii dib lahayn inaad Isaaq cayado, Daaroodna geemaka ku ciyaaraan. Aniga laakiin taa layguma yaqaan, gar iyo gardaraba anugu reerkaygaan wataa. War adoo shalay aniga ii niikinay, war adoo shalay aniga waxa weeye dadkaagii oo aan laynayo oo Cali Barre oo Burco laga ooyey oo waxa weeye Yaasiin soo dhigayo, waxa weeye Burco oo hinta taalla oo waxa weeye baroorta taalla, haddii la doono abtiga iyo adeerka aan laayay, adoo ii niikinayay, miyaa maanta aniga qadiyada la hor fadhiya? Maadaa maanta Isaaq qadiyadda igala hadli karaa? Waa maya. Aniga adigu waxa weeye kaaskay kala dheerimaynahay, mugdi iyo qudcur baynu kala nahay, qabyaalad bay noqotay. Talabaad aan kugu soo noqonayo waxay Muuse Bixi baa taagan, anaa ii niikinaysa, Isaaq oo dhan baana wada caayis iyo Habara wala weliba. Qodobka labaad wuxuu yahay, war adiga iyo anigu waxa weeye iftiin iyo qorax baynu kala nahay. Cali Barre waa dilay, Nuux Taanina waa dilay, sagaal sarkaal baa kaa dilay, dagaalkaaga dilay. Gooja Cabde meel kashiisaan kugu ururiyey. Intaana Burco iyo waxa weeye Hargeysa ku ruqaansan waa kaa siyaasad badnahaye baan adduun weynihii u yimid. Waxaan ku yidhi, adduun weynow, ciyaalkaasuu iga laayay, waa toddobadaa ciyaalkaa iyo hooyadood, maxastayda buu ii dhaafay, meel fog buuna kasoo tuuriyey. Berritoola Hargeysa iyo Burco waxaan ka geystahay qabanina, waa ka caqli badnahay anugu. Aniga iga Axmed Soocadaa ka shaqeeya arrintaa, waxaa ka shaqeeya sinariyey sideed wiil oo public figure ah oo hatiyabaa waxa weeye Yurub isugu yimid, caqligayna isugu yimaadeen inaan adduunka markhaati geysto, halka adiga iyo Ciise Riyoolo iyo Shaakir Ciise TikTokan aad meega gabdho kula haysteen. Aniguna adduunka baan markhaati gashanayay wiilka Daarood iyo wiilka Isaaq.
Joog, joog, waa kaa dhacay, waa kaa dhacay.
Aa gabagabeynaya amadi kelmadii gabagabeynaya. Ninow saaqba dad yar baa tihiin oo dhibtaa wada dareetaan buu yidhi inaan aayatay Cabdisalaan Calmadow Dubays baan coor ogeyn jeexduu dumo. Waxaad la wada ooyeysaan waxa weeye wiilasha xaseerka caraysa Daarood weli isku
Halkaa 56, 56 baan qaadanayaa.
Kaana baridaa dhulka ku dhuftay 56 ka qaado.
56 baan qaadanayaa. Intaas waa iska caraarteeda, waqti waa sii gabagow, 2 minid baan qaadanaya. Waxaa la yidhi gujiskii baddaan uga dhigi lahaa gebiga Daarood ilaa iyo
Qaadaysaa dee, ha bilaabin, xagaad meel ku bilowday. Anigu 55 markii
Jawaas gujiskii baddaan uga dhigi lahaa gebiga Daarood, Abar Jeclo, Abar Jeclo, Garanugle, Biledhiig, Garanugle, Yociboole, Hayayare, Hayaweyne, Beli Reer Maxamed, Fardalaaye, intaba gooyaha Habar Jeclaa taxan. Buuhoodle dhekadiisa Sool joogto ilaa iyo waryaa Qorilugud, ilaa iyo Balle Haleelo, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa Caynaba, ilaa Oog, Habar Jeclo ayaa kugu taxan. Gujiskii baddaan uga dhigi lahay gebiga Daarood. Waryaa waa dhigicbadii dhagartu saarnay, waa wiilasha Habar Jeclo, wiilasha saa la leeyahay. Kow Isaaq markaan kaaga warramo, shalay waxaad lahayd ilaa damiya Falastiin, Habar Jeclooy, habar garaadkaagii baa yidhi, cuqaashaadi baa tiri, caaqiladaadii baa yidhi, habar walay saa soco, Habar Jeclay naga joog. War maxaad u kala jeclaysanaysaa? Dhalfada reer Jexshaxaaq waa sideed, aabbaha naclaa ku yaala, waa hilbo wada dhashay iyo hayb qura. Maxaad Habar Jecla u kala jeclaysanaysa? Habar Jecle maxaad ka rabtaa? Habar Jecle maxaad ka rabtaa? Waa hilbo wada dhashay iyo hayb qura Isaaqniyow. Waa qodobka kuleeyahay. Anigu Muuse Bixin haddaan canaanto iyo haddaan Isaaq canaanto, anaa wiil Isaaq ah. Wariya, adiga kuma niikinay, nacas yo nacas ku dhala. Wiilkii kaa karbaashiyay YouTube waa aniga, wiilkii jabkaa ku faraxsan waa aniga, wiilka qaxoontiga u tahay waa aniga, wiil yaroo Habar Jeclaa nacala aabaha ku yaalay, wiilka Harti wuxuu garan waayay gartay oo 200,000 oo dollarka Maraykanka biyo iyo shaah kuu siiyey. Waayo, waayo Dahabshiil ma Hartibaa, ma Warsangeli baa Dahabshiil? Dawaayo wayna yaroo Isaaqa halkaa xabadda iyadoo Isaaq kaala dhacayo ayuu Dahabshiil lacag ku duldhiga. Markaasaad xiliyaha Habar Jecla dhuuqaysaa lahay Dahabshiil waa rasuul. Meeyahay Warsangeli? Maxaad habeen u qabatay Dhulbahante?
Ma jeerteen muxuu u qabta? Warsangeli baa toddoba dhaxal iyo haleeftinimaa degan tahey. Maxaad Dhulbahanta u qabatay? Hartibaad la wadaagtaa, futadaad sacabka ku haysaa. Wallaahi Habar Jeclaad ka baqaysaa oo bilaahi ka baqaysaa oo talaahi ka baqaysaa. Hadalkana waa kuu soo dhigay, weliba waa kaaga baxay. 8 daqiiqo waa igu dhacay, 2-dii daqiiqo.
Waxa weeye kii u dambeeyey baan qaadanaynaa, kadibna kiin baan qabsanaynaa sida caadiga. Kii u dambeeyey baan qaadanaynaa. Dhinaw waxa weeye 59 baan ka qaadanayaa, waxaan soo dhigayaa iyo hal 11-kii hal daqiiqaan soo dhigaya. Waa tahay shaashada inoo garaaca shargareey, 2 daqiiqaan leey waafiya. Shaashada inoo garaaca shargareeya. Waa Make Life weeye sida caadiga. Make Life waa Make Life sida aragteeda, Make Life weeye. Qalbada la jebinaya, qalbada ya qarankiina waa qaawinaynaa, waxa weye dhalinyaradiina waa qaawinaynaa sida caadiga. 59 baan ka xambaaranaya, waxaan soo dhigaya hal daqiiqo, 11-kii hal daqiiqaan soo dhigaya. Soo maa daqiiqadaas waa igu dheeraatay, dhici walaalahay, maxaa qaldan macnaha?
Sii daa qolka inoo sheergara, shaashada garaaca.
Aad iyo aad.
Sii daa.
Ka fogow, ka fogow. Mar haddii meesha taasa lid iyo darajo keenaayo, boqol boqol nin baa laga dallaacay gaaridoodii, boqol boqol nin baa laga dallaacay gaaridoodii. Dagaal iyo kashiiq warnaa meydkii reeruhu. Horta wiilka kula hadlaya waa wiilu jenaraal Indha Yar adeeru yahay. Wiilka koor fadhiya waa wiil jenaraal Indha Yar adeeru yahay, oo waxa weeye kalshiiq iyo kelma iyo ceelabka wuxuu ka geystay aabbahaana garanaya, awgaana garanaya. Maantana adeerkay shalana waxa weeye ceelabkay buu meydkiina dhigay, oo waxa weeye kelma iyo kalshiiq buu waxa weeye walayay. Wuxuu lahaa mar haddii meyd la daasa lib iyo derajo keenaayo, boqol boqol nin baa laga dallacay gaaridoodii. Ya dagaal kelma iyo kalshiiq warnaa meydkii reeruhu. Waa reere, waa Haba Jeclo, waa Haba Xabuusheed, waa reerka adu ka dhalatay wey. Maantana wiilka Laascaanood ka dhoofinaya generaalka ee dagaalka waxa weeye hogaaminaya. Adiga adeerkaa mi adiga adeerkaa waa Muuse Juudaan, xaguu joogaa? Waa Maxamed Keer, xaguu joogaa? Gabiley buu joogaa, Gabiley. Horta inaanan isku adeer ahayn ee adigana adeerkaa Gabiley iyo waxa weeye Hargeysa uu joogo, anna adeerkay generaaladii shalay ku gubayey ay Laascaanood ka dagaalamayaan, ogow. Qodobka labaad wuxuu yahay Burco TV waxaa tiri YouTube baan kaasoo karbaashay. War anaa adiga ku karbaashaa, war weligay iyo Allahi anaa ku karbaashayey, laakiin adigu aniga waa ii niikisaa. Intee ninoo Habar Jeclaa halka ii niikiya? Soo ma ogid Facebooka inaan joogo anigoo waxa weeye Isaaqu halkan aniga uga helaya reerkayga? Reerkii anigu aan difaacan jiray Daarood ee u heli jiray in kuwa Isaaqoo conis aan siiyo ay Isaaq caayaan oo waxa weeye qadiyadda Daarood difaacaan, oo TikToka kuwan ii joogaan moog, oo adigu aad kow ka tahay. Adaa aniga ii shaqeeyaa, qadiyadaydii lacag baa igu shaqaysaa, addoon baa ii tahay. Aniguna Facebooka iyo Twitterada u gudbay. Axmed Foocade meelahaas reerkiisa ka difaaca, meelahaas anigu reerkayga ka difaaca. Heer waxaan marayaa adiga aan lacag kugu maamulo.
Waa kaa dhacay, waa kaa dhacay. 11-kii kowdii.